Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Februarina waa 24 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmarada oo la sheegay inay ciidan tiro badan usoo direen dhanka galbeedka gobolka City, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan dagaalkaasi ayna garab siiyaan kooxaha Canfarta ee jabka xooga badan uu kasoo gaadhay dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolkaasi ayaan eegi doonaa oo dagaalaha aada u ba'ani ay haatan ka soconayaan iyo halkaa la kala marayo, iyo weliba xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo marba mar kasii dambeysa kasii darayso, iyo taliye Cambaashe oo ka mid ah taliyaasha ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood oo amar culus soo saaray oo uu kula hadlayay dadka reer Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in dagaal aad u xoog badani uu halkaa ka soconayo, islamarkaana Soomaalida iyo Canfarta oo markii hore aagaasi ku dagaalamayay uu haatan u muuqdo inuu dagaalkoodu sii ballaadhanayo, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in kooxo ka yimid dhanka deegaanka Axmarada ay soo gaadheen galbeedka gobolka City, kuwaasi oo garab siinaya kooxaha Canfarta ah ama maamulka Canfarta ee dagaalka xaqdarrada kula jira dadka Soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqan. Kooxo lagu magacaabo Fano ayaa la sheegay in dagaalka haatan ay kusoo biireen, islamarkaana dagaalku uu sii xoogeysanayo marmar kasii dambeysa. Inkasta oo Soomaalidu maalmihii lasoo dhaafay ay guulo aada waaweyn ka gaadhay dagaalkaasi, islamarkaana ay dib isaga riixeen kooxihii weerarka soo qaaday ee Canfarta ah, ayaa haatan la sheegay in Canfartu ay soo rogaal celisay iyagoo wata Axmaaro iyo weliba kooxo kale oo garab ku siinaya dagaalkaasi. Waxaana dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen in dhimasho iyo dhaawac tiro badan uu ka dhacay maanta dagaalkii dhacay oo ka dhacay meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Dunyar, halkaasi oo la isku hayay maalmihii u dambeysay, islamarkaana kooxaha Canfarta ayaa la geeyey xuduudka deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana Canfartu ay sheegeen in xitaa Soomaalidu ay gudaha usoo gashay qeybo ka mid a deegaankaasi Canfarta, sida ay Canfartu ku doodeysay shalay ilaa iyo xalay. Balse waxa ay Soomaalidu dib uga soo laabatay guud ahaan deegaanadii ay gaadheen shalay, waxaana ay dib ugu soo laabteen xuduudka deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo halkaasi la sheegay in haddana dagaal kale oo culus uu ka dhacay oo Canfartu ay dib ugu soo rogaal celisay aagaasi, iyagoo haatan wata Axmaaro iyo weliba kooxahaasi Fano oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Fano ayaa horey uga qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay bilowgii sanadkii hore aagaasi, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen, islamarkaana ay kooxaha Soomaalidu ka adkaadeen kooxihii weerarka soo qaaday ee Canfar iyo Axmaaro isugu. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku baaqayso in si degdeg ah loo joojiyo oo guud ahaan kooxaha halkaasi ku dagaalamaya ay joojiyaan barakicinta iyo dadka dhibaateysan halkaasi lagu barakicinayo. Balse dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya waxaa lagu eedeeyey inaan marnaba aanay ka hadlin dhibaatooyinkii loo geysanayay dadka galbeedka gobolka City ee Soomaaliyeed, dhibaatada faraha badan ay ku haysay Canfartu muddada dheer ee sanadaha ku dhow, iyadoo haatan dowladda Itoobiya ay ka hadlayso oo keliya markii Canfarta laga adkaaday oo iyaga dhulkooda gudaha loo galay ay dowladda Itoobiya afka furatay arrintaasi oo loo arkayo inay Itoobiya ay garab siinayso kooxaha Canfarta, Soomaalidana la fogeynayo. Waa sida dadka deegaanku xilligan ay hadal hayaan ama ay nala wadaageen oo ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay cabashooyin fara badan ka qabaan xitaa ciidamada dalkaasi Itoobiya ee militarigu ay dhibaatooyin ka geysteen galbeedka gobolka City, iyagoo garab siinaya kooxaha Canfarta. Marar fara badanna duulaano kala duwan lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqan, shaarar kala duwanna loo soo xidhay oo xitaa midka militariga waddankaasi Itoobiya uu ku jiro. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa ilaa iyo haatan jawaab rasmiya aanan ka bixinin dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City ee marar fara badan soo laablaabtay, dhibaatooyinka aadka u badan lagu gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqan. Balse xogo hoose ayaa sheegaya in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay hoosta ka taageeraysa dagaalkaasi oo ay dooneyso in ay Canfarta halkaasi isaga baxdo oo Soomaalida ay deegaanadeeda dib ugu laabato. Ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay, waana markii ugu horreysay ee ciidamada xoogga deegaanka ay galaan dagaalkaasi oo ay ka qayb qaataan tan iyo dowladdii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Si kastaba xaalku ahaadaba, haatan dagaalku weli waa uu socdaa, waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen in goobaha lagu dagaalamayo ay yihiin xuduudka deegaanka Canfarta iyo Soomaalida.
Welina aanay jirin deegaano laga qabsaday Soomaalida ah dagaalkan soo laabtay ee haatan soconaya, iyadoo Soomaalidu mar ay gudaha u gashay deegaanka Canfarta, balse haatan la sheegay in Canfartu ay dib usoo rogaal celisay oo ay iyadoo ay taageerayaan kooxo Fano lagu magacaabo oo dhanka Axmaarada ka yimid ay dagaalka kusoo biireen. Sidoo kale ciidamada maamulka Canfarta ee loo yaqaano Liyu Haylka ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkaasi oo soo galay iyaguna oo halkaasi ka dagaalamaya. Si kasta oo xaalku ahaadaba, dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa ka dhashay dagaalkaasi, khasaare kala duwanna waa uu soo gaaray labada dhinac, inkasta oo dhinaca deegaanka Soomaalida ah ay markii horeba iyagu difaac ku jireen oo kooxihii weerarka soo qaaday ay dhimashadu u badnayd. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 200 oo qof oo dhinacyada isugu jira ay halkaasi ku dhinteen. Canfarta ayaa la sheegay in 180 ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday halkaasi lagu dilay, halka nolosha lagu qabtay wax ka badan 70 ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday ee Canfarta ahaa, haatanna ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxaana ay Canfartu markii ugu horreysay sheegtay in ay diyaar u tahay in wadahadal iyo waanwaan la furo oo labada dhinac ay wada hadlaan, islamarkaana lasoo gabagabeeyo colaada ka taagan galbeedka gobolka City. Maaha markii ugu horreysay ee Canfartu ay wadahadal dalbato marka ay xaaladdu ku xumaato, balse marka wadahadalka la isugu yimaado ee dhowr maalmood loogu talagalay in wadahadalkaasi uu hirgalo oo wixii lagu heshiiyey la meel mariyo, ayaa Canfartu booda oo ay markasta weerar soo qaada iyagoo aanay jirin guud ahaan heshiis iyo nabadeyn ka ansaxaysa dhinacooda. Si kasta oo xaalku ahaadaba, weli xaaladda gobolka City waa ay taagan tahay, dagaalkuna waa uu socdaa, waxaana la filayaa in guud ahaan deegaanka Soomaalida ay ka wada qayb qaadan doonaan dagaalkaasi iyo weliba dadkaasi shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaataysnaa sidii dhibkaasi looga dulqaadi lahaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxaa loogu baaqay in dagaalkaasi ay si dhaba sida ay ugu jirto xukuumadda deegaanka Canfarta oo kale inay u gasho oo ay dagaalkaasi si dhaba uga qayb qaadato. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka magaalada Laascaanood. Weli xiisadii ayaa ka taagan, maantana dagaal kale ayaa la sheegay magaalada inuu ka dhacay, walow maanta dagaalku uu ahaa mid aan sidaasi usii xoog badnayn oo labada dhinac ay isku tuurayeen hubka culus oo keliya, ayaa la sheegay haddana in dhimasho iyo dhaawac tiro badan uu ka dhashay. Waxaa ku dhintay qaar ka mid a dadka shacabka ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqnaa oo ka mid ahaa ama ay ka mid ahaayeen wadaado caan ah iyo weliba dad kale oo magaaladaasi Laascaanood u dhashay. Waxaana ilaa iyo haatan la sheegay magaaladaasi inaan wax xal ah laga gaadhin dagaalka ka soconaya oo labada dhinac aanay wax waan waan iyo wadaxaajood ah aanay uga furmin dagaalkaasi Laascaanood ka socda. Waxaa ka hadlay islamarkaana sheegay in magaaladaasi ay ku dhumaaleysanayaan kooxo argagixiso ah taliye Mahad Cambaashe oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada Somaliland ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Waxaana mar kale uu sheegay in kooxaha ku dhumaaleysanaya magaaladaasi Laascaanood ee sheeganaya magaca qabiilka dega magaaladaasi Laascaanood inaanay ahayn kooxo ku dhuuman karaya qabiilkaasi iyo weliba magaciisa, ayna iscadayn doonaan oo Somaliland ay si toosa uga adkaan doonto. Mahad Cambaashe ayaa looga bartay in uu hanjabaad iyo weliba arrimo kale oo ad adag uu hawada usoo mariyo kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayeen in xitaa odayaashii dhaqanka ee diiday inay la hadlaan odayaasha kale ee ka yimid magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegay inay si iskooda isku xilqaameen, in uu diiday inuu amnigooda uu kafaala qaadayo, isagoo markii hore amnigooda hayay oo ciidamadiisu ay ilaalinayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Laascaanood. Ayaa la sheegay in odayaasha qaar uu ku cadaadiyey inay ka qayb qaataan wadahadalkaasi oo ay la furaan odayaasha iyo waxgaradka ka yimid magaalada Hargeysa ee ku sugan deegaanka Oog. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.